Ani aad markuu aab imaanay.
Dara waxa arooskay ka dhawaa. Arooska laakiin waxyar is aragnay, bacdeen waa kala tagnay. Laakiin waxa sheegaya wada fadhi, wada sheekeysi.
رمضان مبارك Goalie Records. رمضان مبارك لكل مسلم.
Diyaaradeeda hal sac ka dhiman yahay inta ii fadhidiya barnaamij ii sameynay, kaas ma ku ilaabaanay. Aniga waxaa ahay dadka abaalka ma aragtay, maalina maalin aheena abaalkaas
Waxaa fadhiso, barnaamijka waa daawan doontaane.
Laakiin Barnaamijka aad ugu xumay Kifaax.
Insha Allah. Ani waa xasuuqay gaas, iyada xasuuqday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaam asxaabta, saytiin xaaladiina ka warama, hawshina fiican tihiin. Maantay waa degdegsanahay waana daahsanahay. Waxaa rabaa inaa aado oo kasoo afuro guriga akhwaanteyda Adna, iyada socda insha Allah. Xaggaasaan maanta afur ku leeyahay. Waxaa la yidhi walaala imow lagu waayay, xagee ka dhacday waa loo had. Soo xaggaasa aadi doonaa insha Allah, waa soo soconeynaa. Maanta routinekeena saas ku saabsan yahay. Outfitkeygana kasoo warama, si ku idin tusaaya. Machi machi qamaarka kafee baa ka dhigtay. Yes, alcabaaya wala wala wala. Sariirteyda la yaabin, dharkii baan isku dhex daadaadiyay aniga dhan. Waxaa ku ir waa isku dhex qasqasanaa, ma fahanteen? Qamaar cadaana rabin inaa xirto, haddana waxaan is cadaan, wada cadaan. Kafan maa ku jirtaa walaalayaal? Ka dhiman waxyaar wallaahi billah. Liftigana wuu furmay, ma iga xirmin liftiyo. Gaariga wuu yimi. Yalla or orod wasii or ordays late. Yalla furmo bal. Soo maaragtaa roobka adduunka da'aya, roobkii adduunka aa da'aya magaalada, fahanteen? So insha Allah rajeynayna hadda afurka waxaa ka dhiman 20 daqiiqo, 20-kas daqiiqo inaan ku gaara rajeynaya insha Allah. Adna hadda isoo wacaysa kumeeya waryaa soo socdanaysa insha Allah. So hadda ugu dambeyn waa imi, alxamdulilah. Liftiga saaranahay, guriga u socdaa. Socod wanaagsan. Afurka waxaa ka dhiman 5 minutes, 5 minutes ka dhiman. Ay baa kabar yalla ka socdanaysa.
Oo meeshaan ku afurnay. Ani afurka waxaa dadka hadday mar sambuus helaan iyo bur iyo sharaab iyo haddii shaah la siiyo ama wax kale ma kala jecla, laakiin intaas haddii aan helo iyo biyo waa dhargaa. Haddaa ila mid tahay soo sheeg. Intaasaa cunaa waa dhargaa. Adna waxay tiri shurbadaa meeshaa ku jirto, waxaa yaalo wax kale. Walaala waxa waxaa dhan ma caba anigu. Intaasaa cunaa, suxuurtaa cunaa bes. Saasayna tahay gaas. Wallahi anu cuntada sida ogtaa isaga ilaalinaya oo intaa yar cunaya oo suxuurtan cunaya baa waxaa ku dhahay aa cayilay. Hadday aragteen, cudu billah, yaa ila mida soo qoro commentiga. Marka mar ani saasa ah, wallaahi bilaahi, dadka ila midka ah hadday jiraan oo cuntadana saa is ogya isaga ilaalinaya haddana cayilaya, walaalayaal, commentiga isoo gala.
Hadda ugu dambeyn afurka waqtigiisa la gaaray, waa afureynaa aniga iyo akhwaanteeda oo mar walba isku dambeysay hal sano ka hor. Hal sano ka hor waay sax akhwaan?
Waan iska dambeysani aad markuu aab imaanay.
Dara waxa arooskay ka dhawaa. Arooska laakiin waxyar is aragnay, bacdeen waa kala tagnay. Laakiin waxa sheegaya wada fadhi, wada sheekeysi, wada hadal dhowr bilood ka hor, sanad ma 2024kii, hadda 25 baa lagu jira, 4 bilooda maraya. Marka 24 ka isku dambeysay waa fiican nahay jawigeeda maashaan waa ka casubannahay, afar ku leenahay, waa afureynaa, afurkaa dileynaa, markaas isku soo laabanayna insha Allah. So guys, after tacab wadaal, adna waxay tiri fiid baa dhameyneynaa, waxayna isoo gaarsiisay 12-ka habeenimo. Maxaa ka tiri adna waxaas?
Inaa dhahay iyo maqribka inta imaa Barnaamijka inta aylahay saacadan soo gaarsiiy waa 1dii habeenimo.
Ku afur. Waa inaad toos soo jeedaa, taajid ku sugaa, seexasho ma jirto, birna jaamacad baa leh.
Isay xataa munaad suuro.
Intaas seexdaan soo kici jiraan, taajid tukan jiray kabar.
Lala war anag.
Ah, haddana
Waa soo jeeda tahjuda aadaya, waa seexiya, kadib waa rooraya haddana.
Haddana jaamacadda or orod waxay rabaa hal saac inaa indhaha isgeliyo oo jaamacadda haddana or orod. Dhib male.
Please.
Caadi dhib.
Jaamacadda meeqa saacada jaamacad?
Jaamacad amir beri xiisad waa roona labadan leeyahay.
Labadaa leedahay ee hurdi kartaa, salaad subax inaad jiifatid diig.
Ee ani adna hurdada waxaa ugu filan 8 saac ama 7 saac.
Hee.
Aa ugu filan 4 saac iyo 5 saac wax yar ay la tahay.
Ee hadda maa waqtiga ii bedel tahay? Ay walba intaas waxaa ka
Waaga YouTube ku wareersanaa ahayd.
Laa ilaaha illa Allah. Fawziyo waxaana wallahi Kifaax maxaa ku dhahay? Kifaax daraad maxaa ku dhahay? Fawziyo awaal badan oo hayaa ma ku dhahay?
Wallahi habeen hore dheer markii Fawziya ii balamiyo ku balanaya gees.
Haa wallahi.
Ramadaanka.
Ramadaankii hore waa la dadaalna qoftaan.
Abaal badan ay gashay wallahi, iyadoo diyaaradeeda hal sac ka dhiman yahay inta ii fadhidiyo barnaamij ii sameynay, kaas ma ku ilaabaanay. Aniga waxaa ahay dadka abaalka ma aragtay, maalina maalin aheena abaalkaas ku sameynaa.
Xaggaasna Kifaaxa fadhiso, barnaamijka waa daawan doontaane lagu arkaya. Haa, waa markii ugu horeysa is arkeeno wixii ka dhacay, adiga waa soo arki doontaa.
Malaga hordhacaayo, laakiin caawa barnaamijka aad ugu xumay Kifaax.
Insha Allah. Ani waa xasuuqay guys, iyadaa xasuuqday.
Waxaa tahay qofka ugu horeeya, qofka labaad miyaa oo lacagteeda qaata hata akoonkeeda jabsado.
Miyaa?
Caasha miyaa laba iga qaata, iyada laba iga qaata, 10 iga qaata.
Bas baabuurka tareer iyo
Ani caawa soo gelinaysaa sax? Caawa. Okay, habeen dambe. Okay. Adiga waa arki doontiin insha Allah suu noqon qofka la xasuuqay. Markaa soo daawatiin, commentiga inta kusoo qora bal. Yaa la xasuuqay? Ani ilaa xasuuqaa haysta.
Hadday Fawzi imaad maxaa soo hoosiinaya? Ani waa naxsan. Fawzi labada habeen meeshaana ka shidan tahay.
Yes.
Kifaax waa bixi.
Waxaa la yidhi boorka iska soo jaf. Guriga soo kac. YouTube-kaaga daacad noqo. Adna waa isoo jaftay, ma fahantay? So insha Allah.
Isdheheeni Fawziya waxaa waaye waxaa sameynaysa.
Malis dheheeda, laakiin way dhacday. So hadda walaa intaa kas xataa waxaa yidhi intaa ka suxuurana, suxuurteeda waxay dhan waa cunay, gaariga hadda iman raba bes waayo, waa baxaa insha Allah.
Waxaa waa labadan habeen dhafar diyaar u ahaa way adina.
Yaa taajidkaa soo jeeda, dhib ma leh cashaan taajidka. Marka insha Allah hadda saasaan oo balan asxaabta ee routiinka intaa kusoo xireynaa. Hadda guriga aadaya, waa soo jeedaa, ma seexanaa, seexad ma jiree. Yalla, soo socod wanaagsan. Intaa video kale mid kula madax kituna. Love you guys.
So guys, habeenkii markaa aadna kasoo tegay waxay ahayd waqti dambe, 1dii bay ahayd, waa daalnaa. Taajid baa haddana isugaya ku dha walaa video ma edit gareyn kara, ma soo gelin karo. Waxaa isla beri routinekaaga isugu darbal. Waa kanaa baskiyaa soo raacay jaamacadda ka imaada. Maanta prestation baa lahaa, wax saasamaan qabanaynin, prestationkaygaa soo gudanayna. Anaga group prestation aa weliba qayb yar ay igu soo bagneed, qaybta yarta soo guday, isla markii saacad kadib horaa kasoo laabtayba. Markaan waa maray duhurkii ahayd, qoraxda waxaa ku dhahay meela joogta fiiriya, saasay tahayna waa 4tii galabnimo, qoraxdana waa kulushahay. Malaysia si kasta roob hadduu u da-aayo, haddana saas taa qoraxba nafta lagaaga qaadaya ku dhahay. Roob inuu jiro ma ee Malaysia si kale kuma qabooba, ma fahmaysaan? So ani Boosasa joogi jira, kuleelkaas waa ii caadi, bayo bayo ama bowe waa idinku jaajaasayahay. Marka dadkii reer Boosasa kuleelka fahmaya caadi waxaas, laakiin alxamdulilah xaggan roob ay haysta, anaga roob maba haysaninba.
Maantay waa maalintii 13aad ee Ramadaanka, reer Soomaaliyana waa u maalintii 24aad, ma fahanti? Laba maalin routiinkooda isku soo daray, shalay iyo maanta. Hadda jaamacadda ka imi ad waa afartii wax casar baa waxay ka dhiman tahay. So insha Allah roobaa soo di'ina, wallahi alxamdulilah, hali fiicanaa gurigeyga. So hadda insha Allah routiinkeena waa iska simple kaas. Maalinta 24aad gabar Soomaali halkay gaarsiis. So maalinta afar iyo 23aad aa dheheen. Hadda gurigaa tagaa, waa seexanaa, afuraa diyaarsanaa, isku xigaana inta kale socda. Finally I am home. Finally gurigaa joogaa. Yes, sug, furahayga la soo baxay. Aaway kaarhkaygii? Kaarhkaan u ilaa waqti soo. So finally I am home. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. So yes, outfitkayga aan tusayaa. Check, maalintii 23 Ramadaan, goonadaas iyo shaatigaasaa xirta iyo fanaanadeeda cadaysiga, kabahayga madow, boorsada yarta ah. Outfitkayga waan ku haystaa 10 out of 10 aniga siiye. Idinkana meeqaa soo siinaysan? Soo qiimeeyaba. Liftiga maxaa ku dhacay? Mii suuxay?
Marka waa kaasa outfitkeygan saas u ahaa maanta. Inta kusoo xiraya routine-ka, because routine-ka inta kale iska sii dambe waa iska taqaanaa wuxuu noqon doono. So waa kaasa, insha Allah intaa muuqaal kale ku kulmi doono, waxaa idinka tegi doonaa peace and love. Bye bye, bye bye.